Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo toddobaadkii lasoo dhaafay ku sugnaa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maanta waxa uu gaaray degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdiga madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa waxaa degmada Warshiikh kusoo dhaweeyey golaha deegaanka degmada Warshiikh, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugnaa degmadaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Iyadoona soo dhaweynta madaxweynaha kadib uu saxaafada la hadlay, isagoo ka mahad celiyey soo dhaweyntii ay u sameeyeen dhammaan mas-uuliyiinta iyo bulshada Warshiiq.
Golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka iyo bulshaweynta degmada Warshiikh, guud ahaan mas-uuliyiinta ku sugan goobtan oo saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo guud ahaan marti sharafka goobtan ku sugan, waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, Allah mahaddaas iska leh oo anigoo nabada isu kaanya keenay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshaweynta ku nool degmada Warshiikh oo maamulka degmada horkacayo. Waxaan leeyahay wafdiga aan hogaaminayo sida qiimiga leh oo wanaagga iyo qalbi furaashada ku dheehantood u soo dhoweyseen, waxaan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin, Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaa kaloon ka mahad celinayaa isku duubnida bulshaweynta degmada Warshiikh, siday isugu duuban yihiin oo ay dhinac isugula jeedaan, waa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Annaga ujeedkaynu safarkaynu maanta wuxuu ahay laba qaybood ou ahay: mashaariicdan inaan dhagax dhigno iyo inaan ogaanno xaaladda guud ee ka jirto degmada Warshiikh. Labadaas ou ahay ujeedkayna safarkayna, labadaas qodob ou ahay. Waxaan rabaa inaan idhahdo bulshaweynta degmada Warshiikh waad mahadsan tihiin sida isugu duuban tihiin. Mashaariicda waad aragtiin, waa bilaaw. Mashruucan dadku deegaankan ku nool waa laba qaybood. Qaybo waxay noloshooda ku tiirsan tahay badda iyo kalluumaysiga, qaybna xoolaha. Maanta mashruucan waa mid ku saabsan badda, dhinaca badda ku saabsan waayey. Waa suuqii maaragtay malayga iyo dhagax dhiggii iidana dayactir ka socda degmada, labada qaybood ou ahaay. Insha Allah mashruucan waa ballaaran yahay. Waxaa imaanaya insha Allah haddii la raalli ka noqdo qaboojiyaashii, waxaa imaanaya shabaagadihii, waxaa imaanaya doomankii, wax badan oo wax laga faa'iidi doono oo dhinacan maaragtay agabkii loogu talagala baddaa waayey. Insha Allah haddii la raalli ka noqdo, mashaariicduna sidaanay isu daba socotaa. Hadday midda xoolaha tana way imaanaysaa, laakiin bulshada ku nool guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaana degmadan hadda maanta aan ku sugannahay, waxaa laga rabaa inay isku duubnaadaan, waxaa laga rabaa inay ku dadaalaan nabadgelyada. Deegaanku hadduuna nabadgelyo ahayn, horumar ma imaanayo. Waad arkaysiin Warshiiq horumarka ka socdo ee sanadba sanadka ka dambeeyo siday u ballaaranayso iyo mashaariicda waaweyn ee ka fulayso. Waxay ku timiday Ilaahay amarkiis iyo nabadgelyadoo lagu dadaalay iyo dadkoo dhinac isula jeedo. Waad ogtihiin Hirshabeelle degmo maanta konsalkeeda ay bulshada soo doorteen waxaa ka jiro degmada Warshiikh. Kuwa kalena waa rajaynaynaa, laakiin dadaalkiinay ku timiday. Bulsho isjecel, bulsho inay wax isla qaybsato rabto, waxna qabsato ayaa konsol dooro karto. Konsolka faa'iidooyin badan uu leeyahay, horumarka uu qayb ka qaadanayaa, iyo qofaad idinku aad ku kalsoontihiin inaad dooratiin oon dekereeta ku imaanin. Faa'iidooyin badan ay leeyahay konsolku. Waa rajaynaynaa degmooyin kaloo dhiman ee Hirshabeellena inay sida iyaguna isu dooro doonaan oo dad rabitaankooda uu ku yimiday ay hoggaami doonaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wakhti kulul aad joogtiin, mashaariic badanaa issoo daba taallo. Waxaa laydinka rabaa idinkana inaad ku dadaashiin nabadgelyada deegaankan. Waad ogeedeen gogola hadda lasoo laabay dib u heshiisiineed, inaan colaad dambe iyo dhibaato dambe ina deegaanka ka dhicina laydinka rabaa. Dadku waa dad walaala, waa dad ahala. Waxa deeqana waxaa ka jiro diris wanaag iyo walaaltinimo iyo isxushmayna anfacayso. Horumar ballaarana deegaanku waa gaarayaa. Maanta walaalkaa inaad dhib u geysatana adduunka kuma fiicno, aakhirana kuma fiicno. Horumarkii socdana waa hor istaagayaa. Waxaan idinka rabaa sidaad ugu dadaasheen nabadgelyada, nabadgelyada ha loogu dadaalo insha Allah. Horumarkuna waa isdaba socoyaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballantayna waa inaad saan isugu duubnaatiin, inaad nabadgelyada ku dadaashiin insha Allah. Annaguna mar walba saanaan idinkaga warqabayna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib madaxweynaha Hirshabeelle oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Warshiikh ayaa waxa uu dhagax dhigay iskuul laga dhisayay xeebta degmadaasi, kaasi oo waxay ku baran doonaan dadka ku nool degmada Warshiikh iyo tuulooyinka hoostaga.
Madaxweynaha Hirshabeelle iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa degmada Warshiikh u tegay dhamaystirka heshiisyo nabadeed oo laga dhex waday beele ku dagaalamaya deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa la filayaa inuu kulamo kala duwan la qaato mas-uuliyiinta maamulka degmada Warshiikh iyo qeybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka ee degmadaasi. Anise Cabdi Xuseen, Somnews TV, Muqdisho.